Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaa warkaasi noo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ay fuliyeen ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo uu ka taliyo maamulka Galmudug, kuwaasoo horey aan looga baran in weeraradan ay noqdaan kuwo si joogto ah uga dhaca. Xalay ayay ahayd markii koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceeldheere oo 30 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo saacado kooban ay la wareegeen, inkastoo halkaas ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan booliiska ay gaareen, kadibna ay u suurto gashay inay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku ballaariyay deegaano hoos yimaada degmada Hobyo, gaar ahaan deegaanka Bacaadweyn iyo sidoo kale deegaano dhowra oo halkaasi ku yaala. Inkastoo ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka halkaas uu ku dhex maray dagaal, haddana habeennimadii xalay ahayd ayaa la sheegay inay gaareen deegaan hoos yimaada deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhankooda howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka bilaabeen gobolka Mudug, iyadoo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo ciidamo uu hogaaminayo ay gaareen deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan howlgal ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay dib kaga soo celiyaan deegaanada Bacaadweyne hoos yimaada ee dhowaan ay la wareegeen. Sidoo kalena ciidanku ay gaaraan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa maanta ay u suurto gashay inay dib ula wareegaan deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ciidanka Ahlu-Sunna horey ay gacanta ugu hayeen, Galmudugna ciidan ahaan hoos tagta, taas oo saacadihii lasoo dhaafay horey Al-Shabaab ay u yimaadeen deegaano dhowr ah iyagoo dadka deegaanka u qudbeeyey. Militariga Soomaaliya ayaa saaka la wareegay deegaanada ku teersan dhanka waqooyi dhanka koonfureed ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka soconaya kulamo looga hadlayo xaaladaha amniga ee kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, iyadoo lagu wada saacadaha soo socda in madaxweynaha Galmudug uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa isbedel amni ku sameeyey magaalada Jowhar kadib qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaaladaasi. Waxaa warkaasi noo haya Dabaashe.
Isbedel dhanka amniga ayaa laga dareemaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle, waxaana la sheegay in isbedelkan uu sabab u ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Tani markii loo doortay madaxweynaha waxaa la sheegay inuu kulamo isdabajoog oo la qaatay saraakiisha dhanka ammaanka iyo kuwa militariga, taasoo keentay in Al-Shabaab culeys badan lagu saaro magaalada inaysan dhibaato ka geysan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isbedel amni oo ugu horreeyay ku sameeyey magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, taasoo hadda laga dareemaya magaalada sida ila deegaanka iyo xubno mas-uuliyiintuba ay sheegayaan. Muddadii labada bilood ah ee madaxweynuhu xafiiska jooga waxaa lagu ammaanay in isbedel weyn uu ku sameeyey wax ka qabashada dhanka amniga magaalada, xilli dhowr bilow hore magaalada ka jiray qalqal amni, dilal qorshaysan iyo qaraxyo Al-Shabaab ay geysanayeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sheegay in hoos u dhacay falalka lidiga ku ah amni darrada, dilalka iyo qaraxyada oo ay geysanayeen magaalada hadda ay u muuqato mid aada u xasilan. Jowhar waxaad arkaysaa xildhibaano iyo xubno kaloo iska dhex lugeynaya iyagoo bilaa ilaalo la-aana, waxaana taasi la sheegay inay sabab u noqotay kadib markii ciidamada ay kordhiyeen howlgallada isdabajooga, sidoo kalena ay ciidamadu la geeyey tuulooyinka ka fogfog magaalada, taasoo keentay inay yaraato khatarta dhanka amniga oo laga baqdin qabay in Al-Shabaab halkaasi weerar ay ka geystaan. Maslax Maxamed oo kamid a xubnaha deegaanka ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadu howlgallo isdabajoog ay sameeyaan, dhalinyaro badan lasoo qabto kuwaasoo ku xiran saldhigga booliiska magaalada Jowhar su-aalo lagu weydiinayo. Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in madaxweynuhu wax badan uu ka qabtay dilalkii amni daradii magaalada ka jirtay. Wuxuu intaa uu ku daray in la kordhiyay ciidamada saraakiisha booliisku si ay ka howlgalayaan guud ahaanba magaalada. Waxaa arrimahan kusoo aadaya xilli magaalada Jowhar intaa la dooran doorashada Cali Guudlaawe ka hor magaalada ka dhacaya dilal qorsheysan oo loo geysanayay xubno kamid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale. Qaraxyo bam gacmeedyo ayaa magaalada ka dhaciyay, taasoo u muujinaysa in qalqal amni ay ka jira magaalada. Laakiin magaalada waxaa la sheegay dhowrkii toddobaad ugu dambeeyay ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya.
Halkaas ay geysay iyo weliba ciidamada Hirshabelle ee militariga iyo kuwa AMISOMba ay sameeyeen howlgallo isdaba jooga ay keentay in magaaladu ay noqoto mid aada u nabdoon, hoosna u dhacdo dilalka qorsheysan ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada. Isbedelka laga dareemaya amniga magaalada Jowhar ayaa kusoo aaday xilli magaalada Jowhar lagu qabanayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo la qorsheynayo sanadka 2021. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo qayb ka qaadanaya dadaalada xal u helista muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in sanadkan 2021 in la gudagalo doorashada dalka, inkastoo weli khilaaf xoogan uu ka jiro arrimaha doorashooyinka dalka.
Safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka usoo jeediyey in qusuliyad ay ka furato magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Dowladda Mareykanka ayaa loo soo jeediyey inay si deg deg ah qunsuliyad uga furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo kor u qaadaysa xiriirka labada dhinac, sida uu sheegay safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya, Ambasador Stephen Schwartz, oo ahaa safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya inta u dhexeysay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii, ayaa dalkiisa usoo jeediyey dalabkan oo meel ka dhac ku noqonaya qarannimada Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ku doodo inay tahay dal madax bannaan. Stephen ayaa qaba in Mareykanka uu Midowda Afrika kala shaqeeyo sida loo dhisi lahaa waxa uu ku sheegay meeqaamka maamulka Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyay in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynaha xiga ee Farmaajo uu ka midho dhaliyo wadahadalada Somaliland. Masaafada inay ka fog tahay Muqdisho, Mareykanka waa inuu Somaliland ka samaystaa qunsuliyad si ay u caawiso muwaadiniinta Mareykanka, ganacsiga iyo in la dhiso xiriirada, ayuu ku yiri Stephen qoraal dheer oo arrintaasi kaga hadlay. Wuxuu intaasi kusii daray, waa inay sidoo kale kala shaqeysaa midooda iyo dhinacyada kaleba in la xaliyo maqaamka Somaliland, iyadoo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo xiga, lagu dhiirigelinayo inuu sameeyo wadahadallo deg deg ah oo macno leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanka ay siin karto xulashooyin istiraatiijiyadeed oo faa-iido leh xiriirka Somaliland oo kor loo qaado marka loo eego deganaanshaha Somaliland iyo halka ay ku taalo, gaar ahaan degada Berbera oo marin muhiim u ah. Soo jeedintan ayaa sii xoojinaysa mid hore uu Mareykanka ugu soo jeediyey Michael Rubin, oo ah aqoon-yahan Mareykan ah oo ka tirsan macadka AEI, inta badan ugu dooda madax banaanida ay ku dooda maamulka Somaliland. Rubin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka usoo jeediyey inay si deg deg ah sidii ay qunsuliyad uga furan lahayd magaalooyinka ay Hargeysa ka mid tahay wixii ka dambeeyay bisha January ee 2021-ka, kaa oo uu talada Mareykanka la wareegayo Joe Biden.
Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay hirgelinta heshiisyo horey loo wada gaaray. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, Mudane Xasab Cabdinuur Cabdi, ayaa danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz kala hadlay dardargelinta heshiisyadii is-afgaradka ahaa oo ay horey u wada galeen wasaaradaha labada dowladood ee walaalaha ah. Kulanka labada mas-uul ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, iyadoo hore u jireen heshiisyo ku saabsan biyaha iyo tamarta oo labada dal ay wada gaareen. Labada mas-uul ayaana isla meel dhigay sidii wax looga qaban lahaa biyo yarida ka dhacda dalka xiliyada roobaadku ay yaraadaan. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka iyo Biyaha, Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha kulankan oo la yeeshay danjiraha Turkiga waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Markaana dowladda Kenya ayaa kordhisay ciidamada ilaalinaya basaska soo aada degmooyinka xiga dhinaca Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saaraheena Duur Dabaashe.
Al-Shabaab ayaa saddexdii toddobaadii ugu dambeysay waxay kordhiyeen weerarada isdabajooga ay ka geysanayeen gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera, Gaarisa, Wajeer oo ah meelaha ugu badan Al-Shabaab hadda weerarada ay ka geysanayaan. Sidoo kale waxaa yaraatay basaska dadweynaha ay raacayaan, kuwaasoo ina ay ka baqayaan in weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ah ama kuwa booliiska wadankaasi Kenya ayaa warbaahinta dalkaasi waxay u sheegeen inay diiradda saari doonaan hadda wixii ka dambeeya warbixinada la xiriira Al-Shabaab iyo Goobkooda, gaar ahaan markii Al-Shabaab ay kordhiyeen gobolka waqooyiga wadankaasi Kenya dhaca. Dowladda Kenya ayaa ciidamo badan oo booliisa u diyaarinaysa in howlgalka dhanka ammaanka deegaanada Soomaalida u badan, balse maamul ahaan hoostaga Kenya, waxaana la sheegay in halkaas in meelaha ugu badan ee weerarada ka dhacay Al-Shabaab ay geystaan. Saraakiisha maysan soo bandhigin tirada askarta ee ciidamada Kenya ee la geenayo deegaanada iyo habka loo fulinayo howlgallada, balse waxay qireen inay dusha ay saaranayeen mas-uuliyadda amni darre ee ka jirta gobolka waqooyi bari wadankaasi Kenya oo ay Al-Shabaab qaraxyo iyo dilalba ay ka geystaan. Habeennimadii Talaadadan kasoo gudubnay 22-kii Janaayo waxaa la weeraray bas maraya meel u dhow magaalada Wajeer, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Hay-adaha ammaanka ee Kenya waxay xilligaasi ku daba jireen saldhigyada in ay baaraan oo ay sidoo kale ay dabgal ku sameeyeen xubnaha la xiriira Al-Shabaab ee weerarada geysanaya. Saldhigyada degmooyinka ugu waaweyn ee dhaca gobolka waqooyi bari Kenya waxaa soo gaaraya cabasho isdaba jooga oo dadku ay ku cabanayeen cabsida la xiriirta Al-Shabaab. Qorshooyin hore ayay dowladda Kenya u dejisay oo dhabaha u xaaraya xasiloonida degmooyinka iyo weliba basaska dadweynaha ay raacaan, balse way dhicisoobeen. Sababta ugu weynse waxaa lagu sheegay in askarta qudhooda mararka qaarkood ayagu ay ka baqaan Al-Shabaab, taasoo keenaysa in ay yareeyaan howlgallada. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen miinooyinka ay dhigayeen wadada dhinaceeda, kuwaas oo lagula eeganayo gaadiidka ciidamada. Macallimiinta ajaaniibta ee ku sugnaa gobolka waqooyi bari wadanka Kenya ayaa horey iskaga tagay sababo la xiriira cabsi soo wajahda, waxaana booliisku dhammaadkii sanadkii 2020 waxay soo saareen digniino la xiriira dadka jooga ama u dhadhowba magaalooyinka Mandheera, Gaarisa, Wajeer ilaa Nairobi in taxadar dheeriya ay sameeyaan, maadaama laga baqdin qabo in weeraro Al-Shabaab halkaasi ka geystaan. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya mid sii kordhinaya weerarada ay ka fulinayeen gudaha wadankaasi Kenya.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana dhulgariir xoog leh ayaa ku dhuftay jasiiradda Sulawesi. Dhulgariir cabirkiisa uu gaarayo 6.2 ayaa ka dhacay jasiiradda Sulawesi ee dalka Indonesia, halkaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhismayaal badan ay waxyeelo iyadoona dhismayaal ay ku waxyeeloobeen xalay, sida ay sheegtay wakaaladda ka hortagga musiibooyinka ee dalkaasi. Macluumaadkii ugu horreeyay ee wakaaladda yareynta musiibooyinka ee wadanka Indonesia ayaa muujisay in 4 qof ay dhinteen, 637 kalena ay ku dhaawacmeen, halka ay jiraan 3 dhimasho kale oo dheeraad ah iyo 20 kale oo ku dhaawacmay deegaanka Mamuju. Kumanaan qof ayaana ka qaxay guryahooda si ay u raadsadaan badbaado markii ay dhulgariirku ku dhuftay wax ka yar 1dii aroornimo ee subaxnimadii Jimcaha, taa oo waxyeeleysay ugu yaraan 60 guri. Wakaaladda musiibooyinka ee Indonesia ayaana sheegtay in dhulgariirka isdaba jooga 24kii saac ee lasoo dhaafay ee sababeen ugu yaraan 3 dhul oo go-a iyo koronto la-aan iyo korontadii oo la jaray. Sanadkii 2018kii dhulgariir baaxad leh ayaa ku dhuftay ee magaalada Palu ee jasiiradaasi, halkaa oo ay ku dhinteen kumanaan qof guud ahaan.